Dilaaliinta kala duwan ee ku ganacsada saylada xoolaha magaalada Boorama ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey. Waxay ku sheegeen nadaafad darro soo wajahday maalmihii ugu dambeeyey, iyadoy taasina u dheer tahay cashuur kordhin heerkii ugu sarraysay oo la gaadhsiiyey dadka ka ganacsada saylada xoolaha Boorama. Jaraa'id ay si wada jir ah ugu qabteen haldoorka iyo waxgaradka ku ganacsada saylada xoolaha Boorama, waxay fariin qoto dheer u direen duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, una sheegeen cashuur kordhintan inay tahay mid iyaga gaar ku ah. Iyagoo hadalkooga sii watana intaasi waxay raaciyeen inay sooyaalka taariikheed ee Somaliland marnaba ka dhicin in neef xoolaha laga qaado 13,000 oo shilinka Somaliland, halka xoolaha ishinka ayna ay yihiin lacag u dhaxaysa 20 ilaa iyo 20,000 oo lacagta shilinka Somaliland. Waa kuwan haddaba iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Annagu wax kale ma doonayno, meeshani waa saylad, inaan wax idin tusnaan doonayno. Bal inaad idinku dadka maamulka ee mas-uuliyiinta ah ee aan waxba ogayn, waa mas-uuliyiin waxna ma oga, laakiin bal inaad idinku wax hor dhigtaan waxa waddanka yaalla. Sidaa darteed baa idinku yeedhay. Okay, wixii waad aragtaan, waxa isgaaray qurun iyo biyo dhintay oo uus biyihii roobku daayey, kolkuu uuskii ku dhacay uuskii unbay noqdeen. Biyuhuna xooluhuna way cabbaan, uuskaa bay cabbaan, uuskaa madoowe dirxigale bay xooluhu cabbaan. Qurunkii u dhex yaallaa, uuskii u dhex yaallaa, dirxigiina u dhex yaallaa. Qaylo meel walba maan marino, waan weyne, wax kow naga yidhahda waan weyne. Dhulkana waxaa u xil saaran qolo la yidhaha dawladda hoose. Dawladdii hoose way cii tagtaan u malaynaya inay Etoobiya tegtay, inay Hargeysa ku maqan tahay, inay Jabuuti tegtay, ay dhonno ma garanayno. Cishadii lacagta inaga qaadaan noogu dambaysa. Neefkii la arkay adhiba 13 bilaa sharcigaa la naga qaaday. Waxaa lagu yidhi waxaan ku xaadhaynaa xoolaha ay odxada loo qalanayo iyaa nadaafad ahaan idinka xaadhaynaa, idinkaga xaadhaynaa. Saddexdaa cishe ee ciidda iska bixiyaa la yidhi lacagtii. Waanu bixinno, waxaan haddaan nadaafad ku helayno waxba kama qabna, waan bixinay lacagtii. Kolkay lacagta qaadeen baa noogu dambaysa. Xaggay u ciid tageen ma garanayno. Wixii dadkii waxaan u xil saarnaana waa iyaga. Xoolihii markaan meelaan ku iibino weynay, ma intaa ciidda ka dambaysa qarmuun meelaan ku iibino oon istaagno ur iyo dirxi iyo uus, meelaan istaagno markaa weyno xoolihii aan ku iibinaba qarmuun iyo wiswisdee baan idiin soo qaylinoo nin war markaalina la arkay idinku mas-uuliyiinta waanu weynay. Sidaa darteed baad ku timaadeen. Waxaan u baahannahay marka wax kale dooni mayna anagu. Qoladii dawladda hoose meeshay jirta dee dawladdaa raadin, annagu garan mayna meeshay jirtay ee u xil saarnayd. Waxaan rabnaa markaa cidda mas-uulka ka ah gobolka Awdal inay aragto waxaan tallaabana ka qaadan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Haddaan nahay bulshaweynta reer Boorama, qoladayda dilaaliinta iyo dadka maxaan ku rahaa ka qanacsada xoolaha halkan sayladda, aad baan ugu dhibannahay. Dhib weynaan qabnaa, hadh ma haysanno, biyo ay xooluhu noo cabbaan ma haysanno, meel neefka naga baxsanayo dayr noo waabsha ma haysanno. Runta horta meeshu meel saylad lagu sheega ma aha oo dhaqankii sayladdaba male. Rag xamagta uu naga goostana way noo soo shaqo tagaan. Waxaana laga qaadaa 13,000 baa laga qaadaa neefka adhiga ah. Neefka ishinkaa waxaa laga qaadaa dhowr iyo 20,000 baa laga qaadaa. Lacagtaas meelay ku dhacaysa waxna lagu qabanayaa ma jirto. War waxan maxay ku dhaceen haddaan idhin? Waxna la yidhi waxaa soo sharciyey maanyarka oo waa nadaafadda meesha oo qashinkiiyo qurunka laynagaga xaadhayaa. Haddii qashin wax lagaga qabanayo qashin lagu xaadhayo, war lacagtu dee maxaa lacag qaba bixiyaan idhi. Waa adiga arkaya qashinka meesha waxa noo yaalla, qarmuun xoolihii baa didaya, iska daadade, xoolihii baa didaya oo joogsan kari la.
Sayladii degmada Boorama waxa weeye dawlad baa ka jirtaa lanaydhaa waddanka. Annagu dawladdaa maynu arag. Waxa weeye kidaafadda waad aragtaa, dirxigii meesha waxaa ka dhacayna waa la soo duubay, hadda waa la ogyahay. Waxa weeye halkan markii dawladda hoose, halkan markii ciiddii Carafa la joogay, Halkaa baad bay ku qaadaysa 10,000 oo shilin baa neefka laga qaadayay. 3,000-na horey baa loo qaadi jiro, taasi waa adhiga.
Baa ka hadlay horta meeshu haddayna dawladduba jirin, horta dadba ma leh. Oqaal baa jirta, culimawdiin baa jira, waxgarad baa jira, waxaaba ma leh. Maamulkan waxaa loo cusin odayaal weli uqaaloo halkaa yimid. War maxaa dadku haysta? Dadka iyaga ka wakiilo salaadiin bay dadka u yihiin, ma yimaadaan. Meeshu hadh ma leh, biyo ma leh, daryeel kale ma leh. Haddaad hadashana mooryaanta alla soo daayo, feedh iyo laad baa indhaha laguu gelinaya. Haddaad sii dhaaftana waaran baa aroortaba lagu jiraa, jeelka hoosaa laguu diraya, waa lagu caburinayaa. Markaa annagu meesha Somaliland la sheeg sheegayo ma nihine, waxa weeye dawlad cadaalad Allaha keeno. Odaygaa yidhi haddayse jiraanoo wax maamuli jiraan, maamulka jira ha soo baxaan. Hadday soo bixi waayna dawladda Somaliland ee la sheegayaan codsi u diranayna. Taasi waa iga taa. Ta kale meeshaasi waxa weeye walaal, waad arkaysi baktiga, waad arkaysi jaxaah dafa, daad baa gooyey, daryeel ma leh, dawlad ma leh, dadku bacadkaasuu ku daatay. 3,000 baa la qaadaa marka hore la qaaday, 10,000 wax laga qaaday adhiga, geela to 20 baa layidhi, looda 20 baa layidhi, nadaafad baa noogu sheegay. Waa nadaafadda bixiyaan nidhi. Kolka horeba geela tobankaasu ahaa ee macnaha 20 kalaa duldhiga, tobankii iyo 20 30,000 bay qaadayeen. Neefka adhigana 13 bay qaadayeen. Waxaas saasay u kala.
Magacayga waxaa la yidhaha Sahre Yuusuf, waxaana ka hadlayaa dadkan gegada joogaan nahay, dhibta gegada nagu haysataan ka hadlaya. Annagu waxaan nahay dumarka la yidhaha xadhiglaha ee laba kariska ee dadku ay waxay ku magacaabaan. Markaa annagu waxaana laga qaadaa laba cashuurood, maadaamoo dadkii masaakiinta suuqa u shaqa yimida aad tihiin. Annagoo dad waxaan ku yidhi itaal yaroo dadka meelaha neef yar intaan xidhanno wax ka sii dabadayna, iyaana lagu soo rogay laba cashuurood inaan bixinno. Yaa dawladaha jaarkayga nagu xiga dadka sidaasoo kale ah way dhaqaaleeyaan, waaba cashuur ay ka qaadaane taqli bay siiyaan oo way maalgeliyaan. Annaga cidinama taqaano, cidinama maalgeliso. Annagoo masaakiin oo ubadkayga siday ku nool saan iskoolkaga bixinayna, sidaan ku hana waxa ku nolosha ku dabarayna Ilaahay una yaqaano, ayna dawladna noogayn oon cadceeddaa taagannahay, ayay sad naga qaadaan neefka qura 6,000. 6,000 ay naga qaadayaan. Waxaan ku yidhi aroortii xaarashaan ku silbanaa, cadceed baan taagannahay, gidaafadda qashinka, hilibkii oo imika waxaan ku yidhi iyaana lagu soo rogay, qarmuun baan taagnaan kari laanahay.
Boorama ee iga horreeyey waa si hadalka u dhigeen. Waxaan qayladhaanta niigu soo dirannay kolley waxaan leenahay annagu haddaan nahay reer Boorama oo aan gegada Boorama, gobolka maxaa dha degmooyinka Somaliland lacag ka saa'ida lanaga qaadaa annaga maxaa dha cashuur ahaan. Maanta intii ka dambaysana ma bixinayno. Lacagta waxaa lanaga qaadaa neefka xoolaha adhiga ah 3,000 oo Somaliland lahayn ayaa lanaga qaadaa lacagta. Waa inaga arkaya shalay maalintii dhawada iiddii 10 10,000 baa lagu soo rogay dadkii. Waan ka hadallo, waxaan nidhi 10,000 maxay yihiin? Waxaa la yidhi nadaafad weeyaan, qurunkaan niga riixaynaa baa la yidhi oo nadaafad baan ku samaynaynaa. Nadiifaddii halkii waxaa la keenay xoolaan ku iibinayna. Maantana cashuur baan qaadaynaa bay leeyahay dawladdii hoose. Maanta laga bilaabo horta annagoo cashuur ma bixinan.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii la gudagalay maalintii farxadda weyn huwaneyd ee Ciidal Adxa, wixii ka dambeeyey goobtaasi waxay noqotay meel ay gebi ahaanba isku weheshadaan qashinka, iyadoo goobahaasi aysan gaadhin shirkadaha nadaafadda u qaabilsan caasimadda labaad ee Boorama. Waa Caydaax Macalinka iyo Jaamac Dude, saylada xoolaha magaalada Boorama.